Waxaa xaqiiq ah in maalmihii lasoo dhaafay aad dareemeysay oon fara badan, baahi fara badan, daal fara badan, madax xanuun fara badan, adiga oo soonkii aad maaragtay ugu daalay oo soonkii markii la marayo 6 saacba oo kaa dhammaanayso energy-ga. Haddaba waxaasoo dhan kuu keenay waa raashinka qaar oo aad ku suxuuratay, oo ayaga ayaa sababo inaad oonto oo baahato oo rafaad aad dareento maalintii. Hase yeeshee waxaa jira raashin kale oo haddii aad ku suxuurato maalintii kaaga dhigayo maalin aada u wanaagsan, baahina aadan dareemeyn, oonna aadan dareemeyn, energy aad ka helayso. Haddii xataa aad ka shaqeyso gacanta ama gacmaha aad ka shaqeyso, culeys aad ku shaqeyso maalintii, Ramadaankaaga oo noqon doono mid sahlan, maalintaadan ay kugu dhammaan doonto si fudud adiga oon tabin raashiin iyo cunto iyo biyaba. Sidaas darteed waxaa qasab ah inaad ku suxuurato raashinka qaar, waxaana qasab ah sidoo kale inaad iska dhaafto raashinka qaar. Kow, raashinka la rabo qofka inuu iska joojiyo waxaa kamid ah cunooyinka kafeyga oo ku jiro ama kafiinka ee ku jirto, sida shaaha, qaxwada, kafeyga caadiga ah qofka inuu cabin ma habeenkii, weliba xilliga suxuurta ama suxuurta loo dhow yahay. Waxyaabaha uu kafeyga ku jiro waxay sababaan in qofka jirkiisa biyo badan laga saaro. Haddii jirkaaga biyo badan laga saaro, waxaa dhumayo electrolytes oo ah macaadiinta qaar sida sodiumka ayaa dhumaysa. Qofka marka wuxuu dareemayaa maalintii oo dhan si deg deg ah, subaxnimaba wuxuu dareemayaa oon tiro badan ayuu dareemayaa iyo daal. Sidoo kale qofka inuusan cunin cunooyinka macmac oo sokorta leh, sida shaaha sokorta laga buuxiyey, bariiska, baastada, waxaa lamidka ah waxyaabaha macmaca ama burka waxyaabaha ka imaada sida canjeerada, muufada, inuusan cunin xilliga suxuurta, sababtoo ah waxyaabaha sokorta ama carbohydrate-ka uu ku badan yahay oo dhan waxay kuu keenayaan in insuliinkaaga ay kacdo. Insuliinkaaga hadday kacdana, waxaad hore ka dareemeysaa baahi fara badan iyo madax xanuunka aad dareemeyso duhurkii ama 3 saac, 4 saac markii la gaaro. Waxaa keenaya insuliinkaas faraha bata iyo raashinkan sokorta leh ama sokorta ku badan aada cuntay. Sidoo kale sokorta xataa waxay keenaysaa qofka inuu kaadi badan kaadiyo oo jirkiisa ay ka baxaan electrolytes. Sidoo kale in qofka uu iska ilaaliyo xilliga suxuurta markuu biyaha cabayo inuu 3 galaas, 4 galaas si deg deg ah uu ku cabo, sababtoo ah 3 galaas iyo 4 galaas ama biyo fara badan haddaa aada u cabto xilliga suxuurta oo waxay kugu qasbayaan sidoo kale in jirkaaga biyahaas badan laga saaro. Biyahaas badan oo la saaray waxaa raaci doono sidoo kale macaadintii electrolyte-ka ahayd. Qofka marka meelaha oo ka dareemaya tabardarada iyo daalka iyo waxyaabahan dhibkan oo dhan waa macaadintaas. Cunooyinka in la cuno loo baahan yahay xilliga suxuurta waxaa kamid ah cunooyinka borotiinka badan. Waxaa kamid ah hilibka geela, hilibka doorada iyo inaad cuntid ukunta. Saddexdaas brotiin ayaa ka buuxo, waxayna kaaga dhigayaan maalintaadii qof aada u dhargan. Sidoo kale cunooyinka brotiinka buuxo waxaa kamid ah haddii aad jeceshahay inaad cuntid digirta noocyadeeda kala duwan, sababtoo brotiin ayaa ka buuxa ayadana, waxayna kaa dhigaysaa full maalintii oo dhan, waa dharganaanaysaa. Sidoo kale inaad cunto cunooyinka qudaarta ka sameysan noocyadeeda kala duwan, sida ansalaatada, koostada iyo bagalka iyo waxa lamidka ah oo aad heli kartid inaad ku darsatid waxyaabaha borotiinka aad la cuntid. Sidoo kale inaad cuntid fruitska ama qudaarta sida liinta, cambaha, mooska, cananaaska, qaraha. Cunooyinkaas oo dhan ayagana waxay kaa dhigayaan maalinta dhan inaad oon oodan ku qaban, sababtoo ah ayaga biyo badan ayaa ka buuxo iyo macaadin sida potassium ayaa ka buuxdo. Qofka marka maalintii oo dhan ma dareemayo oon. Sidoo kale xilliga suxuurta waxaa wanaagsan meeshii aad ka cabi lahayd 3 iyo 4 galaas oo biyo ah inaad ka cabto hal galaas oo biyo ah, kaasoo aad ku darsanaysid hal xabo liin dhanaan ah. Sidoo kale aad ku darsanaysid wax yar oo far iyo suul oo cusbo ah. Haddii aada qabin sokor iyo dhiigkar oo qof caafimaad qaba aad tahay ayaa aada ugu fiican tahay. Haddaad dhiigkar iyo sokor qabtid, cusbada ka dhaaf oo waxaa ku darsataa oo kaliya liinta, laba xabo liin ku miiro, sababtoo ah liinta ayadan waxaa ka buuxo macaadinta electrolyte-ka ahayd. Maalintiina waxay kaa dhigayaan in aadan oomin oona aadan dareemin, shaqadaadan aa qabsan karto. Laakiin haddii aad biyo caadi oo fara badan aa cabto, waxaa ku yar macaadintaas, jirka ayaa waxay ka saarayaan si balance looga dhigo, waxaa la saarayaa macaadin fara badan. Taasaa marka waxay ku keenaysaa oon fara badan si deg deg ah inaad ku dareento. La wadaag walaalkaaga is leedahay macluumaadkan aad ayay muhiim ugu yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.